Warkaas ma isla qaadanay? War shareecada Islaamka ma isla qaadanay? War ninkii nin dila ma la dilaa? War ninkii nin dila ma la dilaa? Ilaahay adiga markhaati ka noqo, ummaddana markhaati ka noqoto.
Allaha majliskan iyo makaankan qayimka ah nagu kulmiyey, waxa loo fadhiyana ay tahay islaax bayna annaas, islaax bayna annaas, ama dad walaalaah ama qof ama iyo qof kaloo muslim wax kala gaaray in arrintooda la galo, wakhti la geliyo, juhdi dadaal la geliyo. Shareecadeenna iyo diinteenna aaday u ammaantay. Odayaasha marka jasaakumullahu khayran, iyo waxgaradka iyo cuqaasha hawsha ku howlan, waxaad haysaan, baaraka allaahu fiikum, arrin la qabto arrintii ugu khayrka badneed ama waxyaabaha la qabto waxyaabaha ugu khayrka badanaad haysaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bishii sideedaad 2023, waxaan u fadhinaa oo aan heshiis nabadeed oo walaalnimo aan ka gaarnay shaqaaqadii yareed ee ka dhacday mudaaharaadkii daraad ee dhimashadii dhaawacaba lahaa. Arrintii sida kadiska ah u dhacday oo aanan labada beeloodba raalliga ka ahayn ee wax magaratada ee ka shaqaysay sidii aan dhiiggaa meesha ugu sii joojin lahayn, dadkan walaalaha oo taariikh ahaan aanan abid lahaynin dhib ay isu geysteen oo intaa gaaro, ayadana halkaas sidaan ugu soo celi lahayn walaaltinimadii iyo derisnimadii iyo wanaaggii ka dhexeeyeyna halkiisa uu sii ahaan lahaa. Waxaan ku guulaysannay, Allah subxaanahu wa tacaala uu nala garab galay, inaan halkaas ku joojinno wax allaala wixii oo si kedis ah ku dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba lahaa. Waxaan mar labaad ku guulaysannay oo aan maanta isugu nimaadnay inaan go'aan cad ah ka gaarno dhacdadii dhacday tu la mid ah si aysan u dhicin. Waxaan go'aan buuxa ku gaarnay, qoraalna aan ku soo saari doonnaa social mediaha, dal iyo dibadna aan ka soo gudbin doonaa oo muujin doonnaa in Makanne iyo Gaaljecel oo walaalo ahaa go'aan ay ku gaareen ninkii nin dilo maanta oo 23 bishiisa sideedaad 2013 oo maalin Arbaco ah wixii ka dambeeyo, ninkii Makanna ah iyo ninkii Gaaljecel oo nin walaalkii si kasaa u dilo oo kasaa u dilo, in shareecada Islaamka lasoo istaajinaayo, dhiiggiisana uu yahay ninka weliyudamka ah wixii shareecada u ogoshahay inuu ka samaysanaayo, oo saddexdii qodob oo Ilaahay noo jideeye ah inuu qasaasto, inuu cafisto iyo inuu maka qaato. Waxaa kaloo labeeyo wax allaale ee wixii ku dhaco tacaddi ee iskuday dil ah oo labada dhinacood ka yimaado, iyadana inaan haddii Alla ku idmaayo aan xil ooga dhignay qofkii dhibkaa uu ka yimaado in lacag $1000 ah oo xil ah qofkaas laga qaadi doono.
Sida walaalkay ou igaga hormaray hadalkaas, hadal badan haan ma buuxiyo. Waxaa naga go'on taariikhda maanta oo aan joogno, os walaalkay hor uu soo sheegay, inaan ninkii nin dilo labada beeloodba as ka mid aheen oo ninkaas qaskii asagoo asgala lagu fulin doono. Sida as sheeg walaalkay os iiga hormaray, ninkii haddana wax farqalada ee keeno inuu haddana sidaasoo kale lacag $1000 ah oo qabiil aad la bixinayno isagoo qudhigiisa ah inuu ku ganaaxan yahay. Warkaas asiga halkaasoo waadax noogu yahay haddii nahay labada beelood oo reer Gaal Jecel iyo reer Makanno oo deriska ah oo candhay caanaheed ah oo waxaad la soo cuni jiri oo la soo jiri jiri, falka hadda ka dhex dhacayna hor as ka dhicin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon Alla uga mahadnoqaynaa in falkaas halkaas as nooga dhammaado, haddaan kadibna aan lagu noqon doonin, lagana waantoobi doono. Asalaamu calaykum.
Shaqsi ahaantiisaa loogu gubaa, ama Gaaljecelna garab uma noqonayo ama kana garab uma noqonayo. Kitaabka Ilaaha la waafaji doonaa. Maantoy tahay taariikhda 23 bishii sideedaad 2023, yoonkana uu yahay Arbaco, waxaan isku waafaqnay in haddii Alla kuu diidin maanta wixii ka bilaawdo dhacdadii timaada shareecada Islaamka la waafajiyo. Wixii hore u dhacay oo haddii Algu dhibkan keenay oo naf iyo shaydaan ka ahaaday, insha Allahu tacaalaa dadkan dad eheloo dhaqmaayo oo wada socdi waaye, si wanaage ayay noogu dhammaan doontaa. Birri wixii ka dambeeya noo furmi doonaa shirkaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wanaag iyo reereen iyo haddii Alaguu diiday inuu noogu dhammaado sidii
Iskale dhibkii meeshaas ka dhacay inaan isaga nimaanno, ay gacan saddexaadna soo dhexgelin, annagoo islaam ah, diris ah, walaalo ah, si islaamnimada ku habboon aan wada fadhiisan, aan wada hadalno, aan qodobo ku heshiino, meel dhigan. Alxamdulillahi baa mahad iskale, mahaddaas Ilahay bay u sugnaatay. Waxaan halkan ka caddaynayaa qodobadii meeshaan lagu gaaray oo reer Makan iyo reer Gaaljecel ay gaareen, akhyaarta sharaftalo meesha isugu timid ay gaartay, walaalihii iga horreeyey oo meeshaan ka hadlay warkay sheegeen war xaqiiqo run waay. Ani ayagaan daba socdaa.
Makani Gaaljecel meeshaan isugu yimaadeen, shaqiiqadii ka dhacday shalay ay ka wada fadhiisteen, xabajoojin ay ku dhawaaqeen. Xabajoojinta shalay ilaa hadda way hirgashay. Maantay isku yimaadeen, wixii dhaco maxaan ku xakamaynaa isweydiiyeen. Waxaan ku xakamayn karnaa layidhi marka wixii dhaco Ilaahay kitaabkiisa aan bandhigno. Annaga dad islaamaan nahay, diinta islaamaan ku dhalanay, in xeerbeeg wax la yidhahda inaysan jirin. Ninkii nin dilo in la dilo ay Gaaljecel iyo Makana ku xeersadeen. Labada dhinac way isla qaateen, annaga ka Gaaljeclahaana waa qaadanay. Ninkii maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay 23-dii bishii sideeda 2023-da, ninkii Makana ah ama ninkii Gaaljecelo wax dilo in la dilo, ninkii shaqaaqo kala geystana aan ku ballanay lacag $1000 ah in laga qaado. Marka dadka islaamka ah xad ayaa xiro. Dadka hadday ballamaan islaam waay, ballantuna waa shay min addiin ah. Marka ballantaas waxaan idinka codsanayaa akhyaarta meesha isku timid oo labada dhinaca in la xajiyo. Wixii hadda kadib dhaco oo annagoo barnaamijkaas ku ballannay dhaco, waxaan ka qaadanay sidaan lisugu eedin muddo. Matalan qofaa la dilay, Gaaljecelaa dilay ama Makanaa dilay, qofka ilaa qofkii dilay laga soo qabanayo, sharciga islaamka looga bandhigaayo, in aan iska sugno ka bilow 7 maalmood ilaa 21 maalmood.
Shaqaaqadii ka dhacday labada beel ka dhacday shalay, waxaan samaynay xabad joojin labada beelood inay ku kala fadhiisato. Berigo Arbaca ay tahay waxaan iskugu nimid wixii dhaqan ahay in galno. Dadka haddii muslim yahay oo meel iskugu yimaado, waa inuu dhaqan samaysto. Haddii dhaqan la samaynin, waxba suurgeli mahayin. Labada beelood waxaan ku ballannay ninkii nin walaalkiis ku xadgudbo oo nafta naf gooyo in la dilo, tiirka la keeno. Taasaan qaadanay. Tan labaad, ninkii shaqaaqo keeno oo shaqaaqo xaggiisa ay ka timaado, $1000 in la ganaaxo oo ganaaxaas aas bixiyo. Ninkii waa goostay, waa bannaanka u aaday. Haddiis aaday, waxaa loo qabtay 20 casho, 21 beri in lagu keeno. Intaas intii ninka laga keenaa, wixii gadaashii dhaco ama xagga ka soo ordo, Makana ka soo ordo ama Gaaljecel ka soo ordane, isagaa gaar u tahay.
Salaam bacdi, annaga dad islaam ahaan nahay, dad walaal ahaan nahay, dirisaan ahayn, waxaan ahayn diris reer Hiiraanne, weligayna diris baan soo ahaa jarnay, haddana waa sii ahaanaynaa insha Allahu tacaalaa. Dagaal nagama dhexdhici jirin, nabadaan ahayn. Wax yaroo shaqaaqe ah oo wax weyn aan ahayn aan naga dhex dhacay. Ilaahay idinkiis intaasna waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo sida ugu fudud inaan ku qabanno ee aanu ku dhammaystirno. Intaasaan isla qaadannay. Waxaa joogta culummadii, waxaa joogta alxamdulilah ogaasadii, waxaa joogta labada dhinac. Weligayna col ma ahaa jirin, hadda ka bacdina Ilaahay aan ka baryayna inaan col asnaga dhex dhicin. Makanna iyo Gaaljecel walaal waayo. Waxaan qaadannay annagoo islaam eh, walaal eh, ahal leh, kitaabka Alle, diinta islaamka, annagoo islaam oo diinta islaamka ku dhalanay, haddana waxaan isku xukumaynaa oo alxamdulilaahi aan isku xaraynaa, isku dilaynaa kitaabka Rabbigay.
Waayo labadaas beelood oo walaalaha ah oo candhaha iyo caanaha ah, waxay ku midkaan shalay waxaan dhammaynay xabajoojinaan dhammaynay oon suuqa la dhex marnay, magaalada dhan la dhex marnay. Waa nabadeey, waa nabadeey, waa nabadeey, waa nabadeey aan la marnay. Mar labaad, beriga labaad, hooshii kale waa noo taalla. Hooshaanoo la dhammaynin hoosha kale wax taabanaa ma leh. Beriga waxaan samaynay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhibkaan ka warrannay. Ninkii dhib geysto beesha Makana iyo beesha Gaaljecel, ninkii dhib geysto annaka nagama tirsanin ninkaas. Makanana ma aha, Gaaljecelna ma aha, waxay asaa isdili.
Halkaan ka caddaynaynaa in maaragtay waxii yararka ahayo dhacay shalmaan daraad oo maaragtay hadda wax maaragtay qabiila isdagaaliyo xabajoojina la sameeyey loo tiirin kara baan ahayn, wax qabiil oo isdagaalay ayna jirin. In shalina aan joojinay barnaamijkaas si uu sii soconin, maantana aan ka soo saarnay qodobo anfacayo dhaqanka dambe aan ka soo saarnay. Aan rabnaa in maaragtay bulshada maaragtay maadaama aan afka wax lagu gaarsiin karin, aan maaragtay media wax ku gaarsiino. Waxaan isla garannay si maaragtay annaga masaalixdayna dambe maaragtay ay u sii waarto in wixii dhib noo keeni kara aan iska xirno. Waxaan u cuskonnay dhibkaas in uu naga xiri karo in aan kitaabka islaamka ama kitaabka Alle maaragtay aan cusjinno. Wax alle wixii dhaqan oo yimaado, in qofkii qof dilo asaga loo qisaaso ama asaga loo soo taago, Iyadoo la marinayo qodobadii maaragtay qofkii maaragtay oo maaragtay sharciga uu ku waajibinayay, haddii qisaas tahay qofka maaragtay dhiigga iskale uu ku qaato, haddii maaragtay uu diyo ka qaato iyo haddii uu cafinayaba. Waxaan xal u moodnay in xal meeshaas ka maaragtay ka wanaagsan oo dadkan ay walaalo ku sii ahaan karaan inay jirinaan u aragnay, in hadduu Ilaahay yidhaahdo in Ilaahay uu nagu soo celin. Horey uma dhicin arrintan. Odayaashii naga horreysay haddaan warsanay, wax sidaan oo kale oo horey u dhaca, qof qof waa iska dilaa, laakiin walax maaragtay oo maaragtay isdaba kacayo maan arkin. Hadda kadibna Ilaahay naguma keeno.
Makanihii Gaaljecel waxay gaareen maanta in haddii waxyaalahaas qaarkood yacni ay soo gadoomaan oo khalkhalka soo gadoomaan oo dhimasho keena oo yacni dadka walaalka iska hor keeno, ninkii nin walaalkiis oo dilo in la dilaayo oo nafta nafta ay ka fiicneen. Midda labaad, ninkii wixii cadiifo kicinaayo oo dadka walaalka ee xumaynaayo oo mise caay ka imaato mise khalkhal walaalkiis oo geliyo oo suuqaas wax lagaga iibsan waayo ama xoolaha laga gadan waayo ama waddada laga mari waayo oo caddayn lagu helo, waa $1000 oo yacni gagabasho aan lahayn.
Meeshaan waxaa iskugu yimid, sida hortayba raggaas uga hadlay, laba beelood oo walaalo ah oo Makanno iyo Gaaljecel ah. Afar Makannaa la yidhaahdaa, beesha Gaaljecelna toddobada Gaaljeclaa la yidhaahdaa. Weligood qofkoo qof dili iyo wax saas inay ka dhacdo waa la arkin, laakiin hadda taariikh nololeedka marka dib loo raaca lama arkin wax oo shaqaaqo hoo taagan oo beri iyo beri labaad qaadato oo muxuu ahaay zaa'id ee weli ma arkin, mana soo marin muxuu ahaay nolosha taariikhda marka dib loo akhriyo. Ilaaha ku mahadsan. Sida hortayba loo sheegay, shalay waxaan joojinay xabad joojinaan shalay ku dhawaaqnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa nagala aqbalay, dadkii naga aqbalay naftooda way mahadsan yihiin. Maantana waxaan u gudubnay go'aannadii iyo xakamayntii wixii lagu kala xakamayn lahay ummadda. Ile waxay hadday sii socdaan dhib unbay keenayaan. Go'aankii xakamayntaan u gudubnay. Ilaahay wuxuuna waafajiye nagu guuleey. Alawal, qofka islaamka markas kufo wuxuu cuskudaa dhulka, turaabtou cuskudaa, diintou cuskudaa. Ilaahay wuxuu nagu guulay inaan isku afkarana diinta, inaan cuskunno. Waa ku dhalannay, waa ku dhaqannay. Muxuu ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan sii adkayno oon ku dhaqanna. Labada beelood hore uma dhex aalin shareecada islaamka inay ku dhaqmaan oo ay muxuu ahaye wax ku toogtaan ama ay ku xakumaan, weli sooma marin. Ileen dhib intaas gaarsiisa marna ma soo marin. Ilaahay ha naga koriyey. Hadda midda taagan tahay waxaan isku afgarannay shareecada islaamka qofkii wax dilo in lasoo istaajiye. Makanna hadduu yahay, Makanna ma sheegan kara, waa asaga. Hadduu Gaaljecel yahay, Gaaljecel ma sheegan kara, waa asaga. Asaga unbaa ay qusaysaa dabkaas, isaga unbaa aan mataqaanaa ku karsamaa. Waxaan rabnaa oo kale oon ka hadalnay dagaalka waxaa jira iyo dagaalka aan dhehayna waxaa jira mataqaanaa ummadda waxaa kiciye dad abaabulo oo been iyo xaaraan iyo walaxan jirin akhriya habeenkii ama derbiyaha la fadhiista ama maalinba ha ahaatee derbiyaha la fadhiya ummadda kicinaya.
Dadka hadda joogana kitaabaa lagu celi karaa ma ogee, dhaqan laguma celi karo. In kitaabka Ilaahay ninkii walaalkiis oo dilo ina shareecada islaamka la geeyo, kitaabka lagu waafo. Ninkii walaalkiis qadfane in haddana maanta $1000 saarno, maanta kullayno cabsoodo. Cid la bixinaysa, walaalkiisaa la bixin karin, aabbihiisaa la bixin karin, eedadiisaa la bixin karin, awowgiisaa la bixin karin, abtigiisaa la bixin karin. Go'aankaas ninka dhibka keenay basne un yaa ku ogyahay. Intaanana markhaatigeeda waa ka nahay, waana ku heshiinay. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Alxamdulilah. Kolley wixii la maray iyo wixii lagu hadlay, kolley akhyaara ku hadashay labada beelood. Waxaan ku salaama salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Silaan kadib, labada beelood waxaan markhaati ka nahan ku heshiin anigoo laba dhinac dhinacaan ahayn. Waxaa lagu heshiiyey oon shirguddoon ka nahay inay ku heshiiyeen shareecada islaamka. War warkaas ma isla qaadanay? War shareecada islaamka ma isla qaadanay? War ninkii nin dila ma la dilaa? War ninkii nin dila ma la dilaa? Ilaahay adiga markhaati ka noqo, ummaddana markhaati ha ka noqoto. Intaas waxaan ku daraa marka ummadda walaalaheen oo deriskana iyagana inay qaataan kitaabkaas Ilahay, inay qaataan. Ilaahay wuxuu waxtasimuu bixablillaahi jamiican, soo ma dhihin? War xeriggaas aan qabsano, xerig Ilaahay ma aha, xerig meel lagu xer maahana, waxaa waye kitaabka Ilaahay waa.
Kitaabka Ilaahay aan qaadanno, aan ku dhaqanno. Ninkii il qof ka rida isha waa laga bixina, waa laga bixina. Lacag ma jirto markaan. Oday dambe oo lacag ka qaada meel ma jirto. War warkaas ma qaadan. Ninkii il rida ishaa laga ridaa, ninkii gacan goo gacantaa laga goynaa. Sharcigaas sidaas eh. Wax la yidhaha lacag iyo wax asxaan la yidhaha, wax reer hebel la yidhaha ma jiraan, waa dhammaadeen. War warkaas ma isla qaadanay? War shariica islaamka ma isla qaadanay? Waa Ilaahay dartiis ma naga tahay? Waa Ilaahay dartiis ma naga tahay? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muraadkeena Allah sahlo, kulankeena abshir Allah ka dhigo, ismuurna heshiis Allah naga dhigo, khilaafka Ilaahay naga bixiyo, wixii shar eh oo inaaru weyn tahay Allah naga xijaabo, Ilaahu naga xijaab. Intaan ka soo beena waalidiinnahay Ilaahu u naxariiso, intii dhimatay ma aho Ilaahu u naxariiso, wixii oo dhintoo dulmiga ku dhintay Ilaahayow u naxariiso, Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu annaga ma aho cudurka caafimaad, colka nabadgelyo, abaarta aaran Ilaahu nooga dhig. Ilaahu aanfadii gaar naga mari, Ilaahu aanfadii gaar naga mari. Makanne iyo Gaaljecel ma aho Ilaahayo wanaagay isku ogaayeene Ilaahu wanaaggoodii u dhali, Ilaahu khayr waa khayr Ilaahu ugu dhig, sharta Ilaahu ka xijaab, khayrka Ilaahu waafaji. Ilaahayo meel fiican ay wax dhigeene, kitaabka Ilaahay qaateene, Ilaahu kitaabkaas Ilaahay ku sug, Ilaahu ku sug, Ilaahu ku dil, Ilaahu ku soo nooleey. Ummadda islaamka oo deriskeene Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagana kitaabka inay qaataan, lagu noolaado, lagu dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.